Sida barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay, Burco iyo bannaan hawd, Buusaaso iyo bari, Barbariyo Hargeysiyo, berihii Wajaaliyo, Xamar baa laheediyo, meel balle ka onkoday, baryan kala maqnayno waan idin basaase. Bulshayahay ma nabadba? Bulshayahay ma nabadba?
Alla yaa cisig, abwaan Xasan Aadan, dadka kul adaa ka waran, isku luuq baa tihiin?
Ma isku luuq ma nihin. Xasan Aadan toonkaygaan heesta ku qaadayaa. Xasan Aadan nin cod weyn buu ahaa. Way jiraan fanaaniin ku dhoweeya codkiisa, laakiin anigu codkiisii ma lihin.
Horta ani shakhsi ahaan heesta aad baan uga helay, laakiin hees kaloo Xasan Aadan leeyahay manoo raacin kartaa?
Haddaan isku dayo mid waa inoo raacin karaa.
Hal mid.
Ololreen ka caashaqa igu helay adduunlii, hulashada kalgacalkee urunibiiri iga galay, ambabaxa tallaabada anigoon itaalhayn, naftu orod ka raacdada waxay aaminigu tidhi, soo aragtideedii indhuhu dooni maayaan, annasow itaaliyo nasiibeersan maayo ee ugubkiisa jaadka ruuxii alkumayo abaadiro sowruuri caashaqa ooha ooha.
Alla yaa cisig. Waaya abwaan, ma codsan karaa anugu hal hees oo kale?
Waad codsan kartaa, haa.
Fanaankii la dhihi jiray Shaymira Dacar heesihiisii, bal hees ka mid a ina taawo.
Sida meeltigadlo tuska uu ku horo, dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii togaguna rugmanayaan ku soo tusmeeye, tii kali ahayde togashada indhaa nuurka u taraysay qalbiga ku tabaye, tunihii awaariyo laba dhibicto ceheediyo dhagax buur tuskeysii, tartarada bulaalo tagutoos u soo baxay ubax kaaga taage, qurux loogu tabiye, anna waxaan ku taamaa tala inaan wadaagnaa, iga tiiri caashaqa.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig abwaan. Asxaabta qaaliga, waxay heesaa waad soo codsan kartaan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij sidan oo kaleana, waxaan tiga tegnaa sidaas iyo ammaan Allah.